Hana eegin waxyaalaha ay kaa aaminsan yihiin, waayo waxaa la yidhahaa dadka lama wada raaligeliya. Haddaad isku day inaad dadkao dhan wada raaligelisid, kama soo horkalaabanaysid. Qiimaha qofku waxay ku xidhan tahay, ha eegin duruufta ama xaaladda ama waxa lagaaga sheego qiimaha qofka. Sheeko yarba waxaa dhacday oo jirtay, ninbaa wuxuu sawiri jiray sawir gacmeedku ku fiicnaa, waxaan sawir gacmeedka la sameeyo, tuulowna ku noolaa. Kadib waxaa dhacday in nin saaxiibkiisa u yimi, markaasuu ku yidhi: "Hebelow, inuu lacag badan baa ku soo gashaad sawir gacmeedkan ka samaysaaye, maxaad sadaqo uga bixin weyday?" Adigu ninkii saasuu eegay, wuu dhool cadeeyey, wuu iskaga dhaqaaqay, wuu iska tegey. Magaaladoo dhan ninkii uu xanaaq, magaaladoo dhan wuxuu gelay ninkaasi sadaqa ma bixiyo, waa nin xun, waa dadkii oo dhan saasay qaateen. Maalintii dambe baa ninkii tii Alla u timi, waa dhintay, waa la soo aasay. Dadkii dee wayba ka xan, waxay dhaheen ninkaasi waa dhintay, iyagoo sidii u maagaya. Markaa sidoo kale tuuladana waxaa ku nool nin hilibka qala. Markaa dadku wuxuu siiyaa hilib fara badan oo sadaqa ah maalin walba. Kadib waxaa dhacday ninkii markuu dhintay ee lasoo aasay, ninkii xumaa baa dhintay, waa kan baa ninkii hilibka dadka siin jiray, hiliblaha ahaa baa wuxuu sameeyey, hilibkiibuu ka gooyey dadkii. Subaxii dambe ayagoo yaacay u yimaade: "War hilibkaygii meeye aanu qaadan jirnay sadaqada ahayd?" Ma hayo. Ninkii hebele dhintay wax sawiri jiray buu yidhi, ninkaasaa lacagtay siin jiray, kadib anna uu intuu sadaqaysto oo aan dadka siin jiray buu yidhi. Oo dareemaysaa hadda ninkay dadku wax walba ay ka sheegayeen dhintay buu ahaa ee maalintii hore ninkuu imanayay. Kole qisadaa nin dhallinyaraha baa meesha la yidhaahdo. Marka waxay kaaga dhigan tahay qofkii in aadan ku qiimaynin xaaladda. Waxaa jira waxyaalo kuu qarsoon, wanaagyo badanoo kuu qarsoon bajaada rab inaad cid la wadaagtid. Xumaantaada adaa yaqaano ay kuu qarsoon tahay. Marka hala wadaagin dadka kale, hana eegin waxyaalaha ay kaa aaminsan yihiin, waayo waxaa la yidhahaa dadka lama wada raaligeliya. Haddaad isku day inaad dadkao dhan wada raaligelisid, kama soo horkalaabanaysid. Maanta haddaad rabtid qof caan oo iska yar ladan inaad noqotid oo bulshadaada ka dhex muuqdo, wax u qabatid, waxaa lagu odhanayaa waa qof caana, caanimuu doonayaa hebel. Haddii aad maanta xaaskaaga jeceshahay oo maaweliso, romantic iyo aad u yar dhaga nugulaato, waxay ku odhanayaanoo kale naagtii baa falatay oo naagta walba iska waxaysan. Marka marnaba dadku haddaad nolol xumeed ku jirto, mid walba comment kuguma imanayaan. Marka nolosha aad samaynaysid waxay tahay in aadan ku xidhinin dadka kale, way ma raaligelin karaysid dadka mar walba. Adaa waxyaalo wanaago badan oo qarsoon baad leedahay, waxyaalo badan oo xumaanoo qarsoon baad leedahay, adiga Ilaah bay idiin dhexaysaan. Laakiin mar walba dadkaa isku daya inaad raali gelisid si wanaagyadaada ay u soo baxaan. Waxaa tahay baa tahay. Qiimaha naftana waxaa la ogaanaya qofka moogta marka la waayo. Hana iska dhaadhicin inaad tahay muraayadda ku hortaala ama social mediaha lagaa daawanayo inaad nin wanaagsan tahay. Ceebo badan baad leedahay, dhibaatooyin badan qofkii. Marka ummadda ceebaheedana ha dabagelin, waayo waxaa la yidhaha qofka umushaa iyo qof ninka reerka weyn siduu u ogaya waxuma sheego. Laakiin maalin walba haddaad tiraahdid waa lay daba socdaa, dadka ugu wanaagsan baan ahay, dadku waxay ii haystaan inaan nin xun ahay, adaa isu horseedaya inaad dhibaato qabtid. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa inaad mar walba adigu aad ka mas-uul tahay naftaada, kama mas-uul aha dadka kale iyo waxay kaa aaminsan yihiin toona. Waxyaalo badanoo kuu qarsoona waa inaad yeelataa, ama xagga caawinaadda ha noqoto ama xagga inaad dad wax tartidba, waayo naftaada markaad raali gelisid baad ummadda kalena raali gelin karaysaa. Aad waa mahadsantihiin.